Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi waajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fi illaah, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa darsi ku saabsan salaada. Saad ogsoon tihiin, salaada waa wax Alle agtiisa ka weyn oo aad uga qiimo badan. Ilaahay agtiisa say uga culus tahay ama ay makaano iyo qiimo oga leedahay iyo sida dadka ay u fudaydsanhayaan waa wax kaaf iyo kala dheeri, waa wax aad u kala fog weeye. Inay Alle agtiisa ay ka qiimo badan tahay waxaa tusinhayaa waxyaaba fara badan baa tusinhayaa. Waxaa ka mid a waxaa tusinhaya inay Alle agtiisa ka weyn tahay ambiyadii uu soo diray iyo rusushii oo dhan ayaa lagu farad yeelay dhammaantood, ayaguna ummaddii ay u ahaayeen rususha iyo ambiyada ayay ugu yeereen. Marka waa cibaado qiimo badan oo diin ama nabi aan u yeerin oo ummaddiisa aan ugu yeerin uusan jirin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo khaliilullaahi khaliiluraxmaan ahaa, markii uu carruurtiisii uu geeyey meesha mahadda Maka loo yaqaano xaramka, oo markaa duur iska ahayd, oo Alla uu faray oo la yidhi meeshaa tag oo carruurtaada dhig, markii dambena la amray inuu Kacbada ka dhisa, wuxuu yidhi: rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata. Alla ayuu maartaaye yuu baryey oo isu bahanbihiyey asagoo le: Ilaahayow, carruurtaydii waxaan dhigay meesha ayada ah ee ma aragtaayay aanan wax badar iyo maaragtay noolal aynan ka jirin. Biwaadin hayri dii zarcin waa meel maaragtaayay wax beer ama wax la cuno uunan ka bixin. Wuxuu marka baryey oo Alla uu ka baryey rabbanaa liyuqiimu asalaa, salaada inay oogaan. Aayadda kale waxay ahayd: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, Ilaahu iga dhig mid salaaddii oogo aniga iyo duriyadayda. Waa Nabiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa wa khaliiluraxmaan ah. Wax kale oo uu ma artaayay ka walwalay oo ka walbahaaray carruurtiisa iyo kuwa ma artaayay ay dhali doonaan oon salaadda ka ahayn ma jiro. Marka salaadda markii tawxiidka laga soo tago waa cibaadada u muhiimsan ee diyaanaadkoo idil iyo rusushoo idil Ilaahay uu faray, ayagana ummadahoodii ay fareen. Nabiyullaahi Ismaaciil oo Ibraahim wiilkiisa ahaa, Ilaahay wuxuu maarata korkuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waa Nabiyullaahi Ismaaciil oo maaragtayay Nebi Ibraahim uu dhalay oo ay xaramka wada dhisahayeen. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Waxay wada dhisahayeen Kacbadii. Ismaaciil oo asaga nabi ahaa wakaa wuxuu maaragtay Ilaahay uu ka baryahayaa inuu asaga iyo araddiisa iyo ahalkiisa uu salaada ku ilhaamiyo. Salaaduu marka yuu farhayay ehelkiisa. Ilaahay baa maaragtay ammaanay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi. Mid wuxuu ahaa maaragtay wacdigiisa ka run sheego oo ballanta ka soo baxo. Wa kaana rasuula nabiya, rasuul iyo nabi buu ahaa. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati, ahalkiisa salaada iyo zakada ayuu fari jiray. Allah agtiisana mid laga raadi yahay ayuu ahaa buu Ilaahay yidhi. Kii horeen soo sheegnay wuxuu ahaa aabbihii oo Nabi Ibraahiime, kana waa Ismaaciil. Ayaga oo ambiye badan ah oo maaragtay Ibraahim ku jiro oo Isxaaq ku jiro oo Yacquub ku jiro oo kulluhum duriyatu Nabi Ibraahim ay yihiin, Ilaahay wuu ka xikaayoodo, wuu ka sheekeeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaami asalaa. Wajacalnaahum a'immatan, a'immaan ka yeelay buu yidhi ambiyadaa ayada oo Nabi Ibraahim iyo duriyadiisa, Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub iyo kuwii ka dambeeyey kulli, Yuusuf iyo. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina, a'immaan ka yeelay oo dadka ku hanuuniyaan amarkanaga maaragtay ku hanuuniyaan iyo diinta. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaami asalaati, waxaan u waxyoonnay Inay khayrka maaragtay ay dadka faraan iyo salaada oo la ogo. Khayrkiiba waxaa weeye salaaddii ayaa ugu horraysaaba, khayrkii salaaddii ayaa ugu horraysaa khayrka ay dadka farahayaan. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakadii oo la bixiyaa. Ma kala haraan salaaddii iyo zakadii inta badan adilada Qur-aanka ee markii la aqrinhayo. Wa can Zakariya calayhi salaam, nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, oo maaragtay asagana Ilaahay Qur-aanka uu kaga sheekeeyey, mixraabka Ilaahay ku caabudi jiray oo alla baryi jiray oo ubad iyo durriye Ilaahay weydiistay ayuu Ilaahay ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi: fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Asagoo Ilaahay caabudahayo oo mixraabka ku jiro oo tukanhayo ayay malaa'igtii ugu bishaaraysay, iyay ugu bishaaraysay maaragtay ubad in Ilaahay siinhayay ugu bishaaraysay. Waa nabiyullaahi Zakariya, mixraabkuu ku jiraa la yidhi, salaadda ayuu tukanhayaa. Wa can nabiyillaahi Daa'uud fii towbatihi, nabi Daa'uudna calayhi asalaam markii intuu xukunkii la gafay maaragtay sidii sawaabka ahayd ayaa Ilaahay ka sheekeeyo, wuxuu yidhi: wakhara raakican wa anaaba. Nabiyullaahi Daa'uud wuu kolkii la imtixaanay oo lagu imtixaanay maaragtay mawduucii maxkamadda ahaa lagu imtixaanay oo uu arkay inuu gafay ayaa wuxuu Ilaahay yidhi: wakhara raakican, sujuud ayuu maaragtay la dhacay, wa anaaba, waana toobad keenoo alluu usoo noqday. Ambiyadii buu Ilaahay maaragtay yuu ka sheekaynayaa mid mid sidii salaada maaragtay ay u oogi jireen ama loogu farad yeelay. Wa can Yunis calayhi asalaam, nabiyullaahi Yunis xiina iltaqamahu alxuut, markii uu malaygii uu maaragtay laqay oo Nabi Nuux uu calooshii malayga galay yaa Ilaahay ka sheekeeyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan nabiyullaahi Yunis hadduusan mid Ilaahay u tasbiixsanhayo alle u tukanhayo uusan ahayn, wuxuu ku baaqi ahaan lahaa malayga calooshiisa ayuu ku jiri lahaa oo uusan ka soo baxeen ilaa qiyaamaha uu ka dhaco. Laakiin Ilaahay wuxuu maaragtayy uu ku badbaadiyey oo lagu cafiyey oo lagu saamaxay kaana min almusabbixiin, kuwa alla u tukado oo u tasbiixsada ayuu ahaa. Wa can nabiyillaahi Ciisa calayhi salaam ayaa Qur-aankii ka sheekeeyey asaga oo yar oo maaragtay markaa dhashay oo dhabta lagu hayo. Markii ay maaragtay hooyadii Maryam markay la hadleen oo dheheen inteed ka keentay cunugan, ayay asaga ishaartay sidii Ilaahay u waxyooday. Waxaa la yidhi asaga tilmaan, asaga u ishaar, asagaa hadlaya. Wuxuu yidhi marka nabiyullaahi Ciisa: wa qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Saasuu nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, aniga waxaan ahay buri addoonka Ilaahay, aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, Ilaahay baa kitaabkii siiyey, nabina wuu iga dhigay, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, mid alla barakeeyey buu maartay yuu Ilaahay iga dhigay, wa awsaanii biasalaati waazakaati, wuxuu Ilaahay uu ii dardaarmo i faray salaadii iyo zakadii, maa dumtu xayaa, inta aan noolahay. Waa nabi maaragtay waxa saale, waa nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Marka waxay tusinaysaa inay ambiyada dhammaan salaada in la wada faray, dadkoodina maaragtay ay farahayeen. Wa can Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusana markii Ilaahay ay ballameen oo meel lagu ballamiyey oo waqarabahu najiyan maaragtay uu Ilaahay la hadlay ayaa loo waxyooday oo waxaa la yidhi: wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa, aniga ayaa maaragtay ku soo doortay oo ku soo jagaweeyey, fastamic limaa yuuxaa, wixii lagu waxyoonhaya dhegayso. Inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, aniga ayaa Allah allahaadi ah, allihii maaragtayay kownka anigaa ah. Ilaahay baa saas leh, ila nabiyullaahi maaragtay kaliimullaahi buu ahaa oo Ilaahay bay wada hadleen. Wa aqimi asalaata lidikrii, salaadiina maaragtay oog oo maaragtay Dikrigayga u og, markaad maaragtay aada xusuusato og. Saasaa la yidhi. Waa markii alwaaxda la siinahayay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam oo loo waxyoonayo, Ilaahay wuxuu yidhi: waana ikhtartuka, aniga ayaa ku soo maaragtay ikhtiyaaro ku soo doortay oo min almustafayna tahay dadka maaragtay loo waxyoonhayo. Fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Alla aan aniga ahayn ma jiro, icaabud. Oo maaragtay tawxiidkii iyo cibaadadii ha lagaa helo. Wa aqimi asalaata lidikrii, salaadana og. Salaadan marka annaga aan hadda saa noola fudud ayaa Ilaahay maaragtayay malaayiin sano ka hor ambiyadii uu soo diray ayuu saa u farahayaa. Maxaad marka u malaynaysaa? Ma wax iska sahlan oo muxuu ahaa la imaashadeedii iyo ka tegiddeedii iyo fudaydsigeedii iyo waxaan wax ku dhisnayn miyaa laga soo qaadi karaa? Ambiyadaasaa la farhayaa oo malaayiin sano ka hor Ilaahay uu soo diray. Fa kaana awala maa amara bihi Muusa qowmahu salaat. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu u horreeyey oo ummaddiisa uu farana salaadaasay ahayd, salaadaas yay ahayd. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ka sheekeeyo, waxaa la yidhi: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'aa liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimuu asalaata wabashir almu'miniin. Saasuu Ilaahay yidhi. Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay asagii iyo walaalkii Haaruun in ay degaan Misr, ay degaan oo ay guryahooda qiblo ka dhigtaan oo ay ku tukadaan. Wa aqiimu asalaata, salaaddii ay oogaan. Wabashir ilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ee salaadda oogahayana janno ugu bishaaray baa la yidhi. Waa salaadda maanta annaga maaragtay waxa aad garanaysaan uu naga haysto. Wa can qisati Shucayb calayhi salaam, nabiyullaahi Shucayb asagana salaadda ayaa maaragtayay la faray kolkii uu ka nahiyey qoomkiisii cibaadata khayri illaahi, war waxaan alla ahayn ha caabudina, oo miisaankan iyo muxuu ahaayey iyo maaragtay waxa kiilaha aad fudaydsanaysaan ee dadka aad ku khiyaanaysaan joojiya markuu yidhi ayaa Ilaahay ka sheekeeyey. Oo waxay yidhaahdeen ayagii: yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una? Ma salaadaada ileen asagii bay waxay arkahayaan salaadda meesha ay kaga taallo, salaadda meesha ay kaga taallo iyo sida uu uga murgoonahayo ee u ihtimaamsiinahaya arkahayaan. Markaasay waxay yidhahdeen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una? Ma salaadaadaa maaragtay ku amraysaa inaan ka tagno wixii aan caabudaynay ee aabbayaalkanaga ay caabudahayeen? Salaadda ayay arkahayaan suu ku yahay. Marka ma ilaaha hataa mayna dhihin, ma ilaahaadaa ku farahaya mayna dhihin, waxay dhaheen: ma salaadaada ayaa ku faraysaa an natruka maa yacbudu aabaa'una? Waxay arkahayaan salaadda meesha ay maaragtay ay kala joogeen Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo salaadda siduu ku ahaa. Ikhwaani, saasaa maaragtay salaadda Ilaahay oga sheekeynhayaa. Nabiyaashii ayaa lagaga sheekeynhayaa, mid mid yuu Ilaahay kaga sheekeeyey siduu ugu waajib yeelay. Weliba aayad buu ku koobay, aayadahan hadda aan sheegnay aan ahayn ayuu ambiyadii badi ku koobay. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Saasuu Ilaahay yidhi. Ambiyadii mid mid loo sheegahayay ayaa hal aayada lagu sheegay oo Ilaahay uu yidhi kuwaa Ilaahay u nicmeeyey ee ambiyaasha ah oo duriyadii Nebi Aadam ah iyo duriyadii Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim ayaa waxaa la yidhi waxay ahaayeen kolkay aayadaha Ilaahay aqriyaan kharuu sujadan wa bukiya, iyay la dhici jireen sujuud iyo oohin bay la dhici jireen. Waa ambiyadii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay weeyo. Kulli ambiyada aan sheegayno way ka horreeyeen Nabi Maxamed calayhi salaam, way ka horreeyeen. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu ahaa khaatamul ambiyaa'i, ambiyada kii lagu khatimay u dambeeyey ayuu ahaa. Isagana waa la faray salaaddii oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Saasuu Ilaahay yidhi.
Wa'mur ahlaka, ahalkaada far, bisalaati, salaada far, salaada ahalkaada far baa layidhi. Wastabir calayhaa, kuna sabar ma artaayay salaaddaa ayada eh iyo ahalkaa ma artaayay wixii kaaga imaanahayo oo mashaqi iyo mucaanaad ku sabar, salaadana ku sabar. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin maynu Ilaahay yidhi. Adiga inaad arsaaqdo dadkaas waxiloo kaa saaran ma laha, Allah ayaa dadka arsaaqahayaa. Naxnu narsuquka, adiga iyo ayagaba annaga maaragtay yaa idin irsaaqaynaa. Waalcaaqibatu liltaqwa, caaqibadana dadka maaragtay kuwa Ilaahay ka cabsado ayay maaragtay u dambaynaysaa. Saasaa la yidhi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxaa risqiga loo farhayaa dadku waxa ay ka walwalaan baa waxaa u badan wax la cuno, wax la cuno iyo risqi ayaa u badan iyo wax la dhaqdo. Markaasaa waxaa la yidhi wax xil ahoo kaa saara Nabi Maxamedow ma jiro, masruufkooda iyo marashadooda iyo biilkooda wax kaa saaran oo xil ah ma jira. Adiga waxaa la yidhi salaada far. Marka saasaa salaaddii Nabi Maxamedna ayaa loo faray. Wuxuu marka Ilaahay uu sheegay in ay salaadda saas ambiyada agtooda ay ka ahayd, oo waxa ay markay murgaan ama markii ay walbahaaraan ama walwal iyo kurba ku imaato waxay u cararaan baa wuxuu ahaa salaadda ay u carari jireen, salaadda ayay u carari jireen. Waa mar alla markii maaragtay nabiga alayhi isalaatu wasalaam waa kii Bilaal dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal waa kii dhihi jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay in dad dambe uu imaan doono oo salaada la yaco oo shahawaadkooda raaco, dadkaas oo maaragtay geli doonaan cadaabka iyo jahannamo geli doonaan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Ilaahay saasuu yidhi ambiyadaas waxaa ka dambayn doonaa dad salaada dayici doonaan, salaada dayici doonaan. Salaadda marka dayicitaankeeda oo la dayaco dhowr sibuu ku imaanay. Qofki inuu ka tagaba oo salaaddii uusan la imaanin, waana sheegi doonaa wixii sharciga uu ka qabo iyo culummada waxay yidhaahdeen, iyo inuu qofkii salaaddii uu la imaanhayo laakiinse uusan oli imaanaynin si sharciga waafaqsan uusan oli imaanaynin. Oo waa kii Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay uu yidhi aladiina hum can salaatihim saahuuna, kuwa iska hilmaansan salaadooda. Faweylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna, kuwa tukan hayaan ayaa cadaab loo yaboohay. Faweylun cadaab lilmusalliina, waa kuwii tukan haya baa maartay yuu u sugan yahay baa la yidhi. Aladiina hum kuwaasoo can salaatihim salaadooda saahuuna halmaansan. Halmaankaas waxay ku fasireen culummada waa hilmaan salaadii khushuuceedii iyo muxuu ahaa barashadeedii iyo waqtigeedii iyo jamaacadeedii iyo wax alla wixii arkaanteedii iyo aadaabteedii ahaa oo qofkii uusan maayay wax daryeel uusan siinaynin, wax daryeel ah uusan siinaynin. Waxyaalaha kale oo dhan wuu daryeelaa, caafimaadkiisa wuu beecshiradiisa iyo businesskiisa wuu daryeelaa, laakiin salaadii waa uun way ku imaani waqtigeedaa ku imaan ma ogiye wax maaragtay ay ku hayso oo kurbe ah ama wax waqti aho uu asagii uu maaragtay u hurahayo ma jiro weeye. Saas weeye aladiina hum can salaatihim saahuuna. Mathalanba waqtigeedii adnaa shay buu iskaga mashquuli, waxaa lagu mashquula waxa u yar ayuu iskaga mashquuli oo salaaddii ama ay kaga tegi ama jamaacadii ay ku dhaafi ama waqtigoo dhan bu uu ku dhaafi, waqtigoo dhanba hadal buu ku dhaafi, maaragtay net iyo wuxuu ku jiru ku dhaafi, wuxuu ku dhaafahayaa sheeko, wuxuu ku dhaafahayaa ciyaar, wuxuu ku dhaafahayaa beecsharadii oo uu iska sii wadahayo, yacni si kastay ku dhaafi. Weysadeedii buusan siinaynin iyo dadaal muujinaynin iyo daryeel, waqtigeedii buusan dadaal iyo daryeel muujinaynin, barashadeedii buusan dadaal iyo daryeel muujinaynin. Xisaabtan macnaha kuma hayso qofka sidii uu adduunkiisa uu ugu xisaabtamahayo uguma xisaabtamahayo. Saasaa maaragtayay yay culimmadii ku fasireen aladiina hum can salaatihim saahuuna, oo khushuuceedii Iyo tartiibteedii iyo arkaanteedii oo uusan dan ka gelaynin. Marka salaada saas nabigana calayhi salaatu wasalaam hadda aan sheegnay inuu Ilaahay yidhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddadii 23da sano ahayd ee saxaabada uu barbaarinhayay ee tarbiyeynhayay, salaadaasuu ku tarbiyeeyey oo uu barbaariyey oo uu ku barbaariyey. Maalinka nabiga uu dhimanhayay oo maalin Isniin sida maaragtay saxiixeynka ku taallo Bukhaari iyo Muslim, nabiga wuxuu fayday asagoo kicila ayuu daaha gurigiisa saa u qaaday, saasuu maaragtay u fayday. Gurigiisana masaajidku ku furnaa oo wax gidaara u dhexeeyey ma jirine, guryihiisa waxay ahayn uun albaabka masjidka ayay ku wada furnaayeen. Markuu nabiga saa uu u fayday ayuu saxaabadii oo sufuuf ahoo tukanhayaan ayuu arkay. Markuu arkay buu nabiga yuu muunsooday oo wuu farxay oo wuu muunsooday oo wuu qoslay. Abubakar oo imaam ahaa ayaa wuxuu ku sigtay inuu dibdib u baxo. Markuu arkay nabiga oo fiirinhayo, yuu wuxuu ismooday nabiga inuu raystay oo soo kacahayo. Wuxuu marka uu hamiyey inuu dibdib u baxo oo u banneeyo mimbarkii nabiga. Markaasaa nabiga yuu u ishaaray, gacantuu ugu ishaaro, wuxuu yidhi makaanaka makaanaka, macnaha meeshaada wad salaada ma arataayey, atimuu salaatakum atimuu salaatakum, saasuu nabiga yidhi. Daahina wuu sii daayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay maalinka asaga ahaa oo maalin Isniin ahaa ayuu dhintay. Salaadaas ayada oo salaad duhur ahayd ayaa maaragtayay yuu wuxuu arkay sidii uu ugu tarbiyeeyey saxaabada iyo sida ay u tukanhayaan. Markuu arkay intuu farxay oo atimuu salaatakum uu yidhi, yuu nabiga bacdahaa muunan sii noolaanina wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, sida maaragtay saxiixeynka ku taallo. Anas ibnu Malik radia allaahu canhu oo nabiga khaadimkiisa ahaa wuxuu yidhi wa kaanat caamatu wasiyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xiina xadarathu alwafaatu, markii maaragtay geeridii ay ku timid, waxyaalihii ugu badnaa ee nabiga carabkiisa intuuba hadli karay uu ku hadlayay waxay ahayd alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum wamaa malakat aymaanukum, war salaadi war salaadi iyo wixii gacantiina ku jira oo maaragtayay addoommo iyo ahal daryeela oo alla oga yaaba. Saasaa nabiga maaragtay iyo wuxuu yidhi wasiyadiisa meesha u badan saasay ahayd buu Anas ibnu Malik radia allaahu canhu. Umu Salama oo xaaska nabiga ayaa Anas maaragtay xadiidka mid lamid ay weriso, waxay tidhi siduu nabiga assalaat u lahaa intuu carabka hadlahayey, markii carabkii uu hadli waayeyna kaana yujaljiluhaa fii sadrihi duuna lisaanihi, xabadkiisa ayaa maaragtay dhawaaqa asaga ay kasii yeerahayay asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum ayaa xabadkiisa kasii yeerahayay asagoo lisaankii uu angegay oon ku hadli karin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saasaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu salaadii yuu dadka ugu dardaarmay oo macnaha isaga oo sakaraadhayo oo dhimanhayo hadlila yaa waxay tiri maaragtay Umu Salama kaana yujaljiluhaa fii sadrihi duuna lisaanihi. Marka salaadda waa taas, salaadda waa taa ambiyadoo dhan lagu farad yeelay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu dhiman hayey uu ummaddii maaragtay uu ku sagootiyey, saxaabadii uu ku sagootiyey, hadalkiisana uu ku khatimay. Khasaa'ista ay salaadda leedahay waxaa ka mid ah cibaadaadka ay kaga duwan tahay, waxaad garanaysaa sida loo farad yeelay, nooca loo farad yeelay. Cibaadaadka kaloo dhan nebi Malaku Jibriil baa intuu Ilaahay soo diro ayaa nabiga lagu farad yeeli jiray asaga oo dhulka joogo, laakiin salaada Ilaahay wuxuu ku farad yeelay nabiga ayaa loo yeeray. Marka fawqi sabci samaawaat, toddobada sama korkooda ayaa nabiga looga soo dhiibay salaada. Taa waxay ku tusinaysaa muhiimada ay leedahay iyo sida ay cibaadada kale maarata cibaadooyinka kale say uga takooran tahay ayay ku tusinaysaa. Wa fii saxiixi Muslim can Jaabir marfuucan, can Jaabir radia allahu canhu marfuucan: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaat. Saasuu nabiga calayhi salaatu u yidhi xadiidka Jaabir weriyey oo fi saxiixi Muslim, qofka muslimka Qofka ragga ah dumarkiina way soo galahayaane, wa bayna ashirki, qofka waxaa u dhexeeyaa maaragtay ragga eh iyo shirkigii iyo kufrigii waxaa u dhexeeyaa tarku salaa. Albaabka keliya u dhexeeyo gaalnimo ka reebahayo waxaa weeye waa salaadaa inuu la imaado. Haddii uu ka tegey waa gaalnimadii weye iyo shirkigii buu ku dhacay, gaalnimadii iyo shirkigii ayuu ku dhacay. Wa fi lmusnadi can Burayda marfuucan aydan, xadiid maaragtay musnadka Imaam Axmed uu wariyey oo Burayda laga wariyey, nabiga wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Cahdiga maaragtay annaga iyo noo dhexeeya dadka muslimiinta eh waa salaada. Faman tarakahaa faqad kafara, qofkii ka tagaa wuu kufriyey. Waa nas sariix weeyo, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu leeyahay. Xadiidkaasna sanadkiisa waa saxiix. Wa fii saxiixi Albukhaari can Anasin marfuucan, rasuulka alayhi salatu slam waxaa laga wariyey xadiid uu Bukhaari soo saaray oo Anas uu wariyey, Ibnu Maalik uu ka wariyey: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim aladii lahu dimat allahi wa dimatu rasuulihi falaa takhfiru allaha fii dimmatihi. Saasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam yuu yidhi: man sallaa salaatana, qofkii salaadanada tukado, wastaqbala qiblatanaa, qibladanadana qaabilo, wa akala dabiixatanaa, dabiixadanadana cuno, maarata ee gowrac annaga muslimiinta ay gowraceen, fadalika almuslim aladii lahu dimat allahi wa dimmatu rasul. Ruuxa wey ruuxa muslimka eh ee Ilaahay mooradiisa ku jiro iyo mooradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dimadooda ka ku jiro waa kaasuu yidhi. Falaa takhfiruu ha maarataayey, falaa takhfiru allaha fii dimmatihi, Ilaahay dimadiisa maarataay ha ka bixina, saasuu yidhi maarata nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa fii saxiixi Muslim can Ibni Mascuudin marfuucan, xadiidkan Cabdullahi ibnu Mascuud maarata mawquufan baan rabaa laga wariyey Cabdullahi ibnu Mascuud oo hadalkiisa ee saxaabiga Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: man sarahu an yalqa allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat. Qofkii uu farax gelinhaya inuu berri asagoo muslim ah alla la kulmaa, falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat, salaadaha ha xifdiyo, xaysu yunaadaa bihinna, meesha looga dhawaaqahayo ee looga yeerahayo weliba meesha ha ku xifdiyo, oo macnaha masaajidka ha ku tukado weeyo. Fa ina allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa, Ilaahay maaragtay wuxuu u jideeyey nebigiina sunnooyin maaragtay lagu hanuuno. Wa inahunna min sunani alhudaa, salaadihiina waa sunnooyinkaas hanuunka wataan weeyo. Ibnu Mascuud baa saaleh: walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddii aad ku tukataan guryihiinni, kamaa yusallii hada almutakhallif, sidii kaas munaafiqa uu ugu tukanhayo, fii beytihi, gurigiisa ugu tukanhayo, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tagteen markaas sunnadii nabigii uu jideeyey ayaad ka tagteen. Walow taraktum sunnata nabiyikum, haddaad waddadii nabiga uu idigu jideeyey haddaad ka tagtaanna, ladalaltum, waad baadiyowdeen buu yidhi. Waa Cabdullaahi ibnu Mascuud oo 1400 oo sano ka hor ayuu leeyahay, haddii aad ku tukataan sidii kuwa munaafiqiinta oo kale guryaha ku tukanaya, haddaad guryaha ku tukataan waad ka tagteen sunnadii Ilaahay uu jideeyey, nabigiina u jideeyey. Sunnadaas haddaad ka tagtaanna waad baadiyowdeen, haddaad baadiyowdaanna cadaab baad gelaysaan weeye. Uma qaala, wuxu yhi Cabdullahi ibnu Mascuud: walaqad ra'aynaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan soo marnay oon na soo gaaray buu yidhi, ayada oo uunan ka takhallufaynin salaada jamaacada ilaa munaafiqun, qof munaafiq ee ma ogiye, oo macluumu nifaaq, weliba inuu munaafiq yahay la wada og yahay oo saxaabada iyo nabiga ay wada og yihiin. Macnaha jamaacada inuusan ka dib dhacaynin ilaa qof munaafiqa mooyiye, oo weliba munaafiqnimadiisa caddaatay oo caddaystay. Xaggeen joognaa marka annaga? Xaggeen joognaa? Salaaddii waa la fudaydsaday, oo jamaacadeedii baa la fudaydsaday, oo barashadeedii baa la fudaydsaday, oo muxuu ahaayey waxaa la fudaydsaday khushuuceedii, oo qofka markuu galo wuxuuba gelhayaa adduun baa maaragtay yaa markaas yuu bilaabahayaa. Marka waa inaan isgaarnaa weeyo. Walaqad kaana arajulu yu'taa yuhaadaa bihi bayna arajulayni xataa yuqaama fi safi, saasuu yidhi. Waxaa la soo qaadi jiray qofka xanuunsan asagoo labada dhinac ay laba ruux kala wadaan, ma socon karaa isagii, asagoo labada dhinac yuhaadaa yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayni, asagoo oo labada garbood lahayo Ayaa masjidka la soo gelin jiray xataa yuqaama fi safi, ilaa safka laga istaajiyo, dhexdiisa laga istaajiyo. Saasuu maaragtay Cabdullahi ibnu Mascuud yuu leeyahay. Macnaha waa qof aan socon karin asagii. Annagana dadka xanuun yar hadday iska dareemaan, nin walba maaragtay intuu gambar majlis iska dhigtay, yaa ninkii ordahayay ee beecshiradiisa iyo muxuu ahaa businesskiisa iyo shaqadiisa ku jiray su u soo socdo buu iska fadhiisani, fadhiguu ku tukanayaa. Ma jirto salaad saa ku asaxayso, salaad saa ku asixi ma jirto. Meesha aad kari la'dahay unbaa lagu baneeyey inaad maaragtay haddaad sujuudi karin oo aadan wejiga dhulka dhigi karin, sujuuddaa unbaad maaragtay gambar ku fadhiisani. Laakiin salaadda waa inaad la xirataa maaragtay. Haddaad qof istaagi kara aad tahay, waa inaad istaag ku tukataa oo istaag ku takbiirataa oo istaag ku xirataa. Maxaa yeelay waa rukni min arkaan salaad, mana dhacahayo. Marka qof waxaad arkaysaa isu garab socoteen, markuu masjidka soo galo wuuba iska fadhiisanbo, markaasuu fadhigii ku tukanayaa. Sharci ma qaba saas iyada ee salaadaasna ma asaxayso. Waa inaad maaragtay istaagga ku tukataa. Markii la gaaro meesha aadan maaragtay markaa meesha lagaa hayo eedan la sujuudi karin ama la rukuuci karin, markaasuu fadhi kuu bannaan yahay. Laakiin adigan ordahaya ee socdo, waxa salaada kaa mancin inaad maaragtay istaagga ku xirato oo ku tukato maxay tahay inta aad ka kari karto? Marka waa fudaysi uun salaaddii la iska fudaysanahayo. Wallaahi mana aha, salaadda qiimaheeda iyo makaanadeeda saas way ka weyn tahay, saas way ka weyn tahay. Makaanada salaadda waxaa ka mid ah inay tahay cimaadu diin wa aakadu arkaan alislaami bacda shahaadatayn. Waa diinta tiirkii diinta weeyo. Kolkii shahaadateynka laga tago oo kelimada tawxiidka laga tago, shayga u adag weeyo. Xadiida Mucaad baa ku tusinhayaa rasuulka alayhi salatu markuu uu diray, wuxuu yidhi oo Yaman uu u diray, wuxuu ku yidhi maaragtayay tawxiidka ugu yeer, nasaaraad u tegi doontaa iyo yahuuda, tawxiidka ugu yeer. Nasaara iyo yahuud macnaha tawxiid ma haystaan, diin ma haystaan. Yani diin baan haysanaa iyo kanaa kan iyo diimaha iyo waxa kulli waa wax basharkan uu maaragtay dadkan uu iska leeyahay oon alle agtiisa aan waxba ka jirin, wax diin ay haystaan ma laha. Rasuulka wuxuu yidhi innaka ta'tii qowman min ahli alkitaabi, dad waxay u tegi doontaa maaragtay ahlu kitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi, fa inhum adaacuuka lidalika. Hadday kaa yeelaan kelimada tawxiidka waxa u hore eed ugu yeeri waa salaada buu yidhi nabiga. Yacni khamsu salawaatin fi lyowmi waleyl inay waajib ku tahay ayaad u sheegaysaa buu yidhi. Marka salaadda waa tu maartay tawxiidka saa ugu laran oo ku laban tawxiidka oo ku xiran weeyo. Waxayna ku tusinaysaa ahamiyadeeda khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla buu nabiga yidhi, shan salaadood oo maalinkii iyo habeenkii laga rabo, 24-ka saacbo shantaas salaadood way soo noqonayaan. Marka ruuxii caaqil ee waxaaba tusini noqnoqodkoodan inay cibaadada kale ka duwan yihiin. Maxaa yeele tawxiidkii hal mar unbuu ruuxi ku dhawaaqi, xajkii hal mare unbuu aadi oo waajib ku yahay, zakadii hal mare unbay sanadkii ku waajibi. Laakiin 24-ka saac waxaan soo noqnoqonahayee shanta jeer la soo celiyey, qofka maaragtay dhimir uma laha oo ma fahmahayo alla agtiisa sirta ay ka joogto, ma fahmahayo, waa sir alla agtiisa ay ka leedahay. Walidaalika haddii qofka salaadda ay ka hagaagto oo sidii maaragtay sharciga waafaqsanayd uu u tukado oo alla uu waafajiyo khushuuceedii iyo aadaabteedii iyo arkaanteedii, ayadaasaa ugu filan maaragtay hidaaye iyo hanuun, ayadaasaa ugu filan inay xaaraanta ka reebto, ayadaasaa ugu filan inay zinada ka reebto, ayadaasaa ugu filan inay ka reebto ribada, ayadaasaa ugu filan inay ka reebto khiyaanada, ayadaasaa ugu filan inay ka reebto maaragtay dhagarta iyo corruptionka iyo wixii xun oo idil. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar buu Ilaahay yidhi. Waa salaada. Maxaa yeelay sirta alle uu ka leeyahay bal fiiri, maxaa 24 jeer ay u soo noqnoqoni oo weliba jamaaca loo shardinahayaa, cibaadooyinkii kalena maaragtay hal hal mar ee uun sanadkii ka dhigay. Tawxiidka waaba marka hore ku dhawaaqayso islaamka unbaad ka soo geli albaabkaas, arkaantii kalena waa uun sanadkii hal mar ee ay waajibahayaan. Shan iyo muxuu ahaa 24 jeer waxa shan goor ay usoo noqon salaada waa sir alle uu og yahay, waa maaragtay makaanada iyo qiimaha alle agtiisa ay ka leedahay. Marka maxaana u fahmaynin arrintaa ayada inaan fahnaa la rabaa. Ambiyadii way fahmeen iyo maaragtay dadkii salafka ahaa ee fadliga badnaa way fahmeen. Waxaa ku tusinhayaa xadiidu Tirmidi oo maaragtay asagana uu nabiga yidhi ra'su lislaami, ra'su lamri alislaam, ra'su lamri alislaamu. Arrinta ugu horreysa islaamka waa inuu qofka soo galo oo tawxiidka ku soo galaa. Wa camuuduhu asalaa, Tiirarka maaragtay markaa islaamka uu ku istaagina waa salaadii. Tiirarka uu ku istaagahayo salaadii weeye maaragtay. Wax tiir la'aan hadday istaagana ma laha oo guriga ma istaagi kara maaragtay tiir la'aan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waraaq uu qoray oo uu qoray dadkii wulaad ahaa ee biisiyaalka ahaa iyo gabanayaasha gobollada ayaa maaragtay wuxuu ugu qoray: laa diina liman laa salaata lah walaa xada fi lislaami liman taraka asalaat. Saasuu ugu qoray. U sheega buu yidhi dadkii, diin ma haysta qof maaragtaaye aan salaad la imaanin. Walaa xada fi lislaami liman taraka asalaa, salaada qofkii ka tagana qofkaas islaam way isdaayeen. Cumar baa saa u qorayaa maaragtay oo ugu qorahayaa dadkii mas-uuliyiintiisa ahaa ee gobollada u maamulahayay iyo magaalooyinka ayuu dadweynaha gaadhsiiya leeyahay. Man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofkii xifdiyaa waxay u ahaanaysaa nuur iyo burhaan iyo badbaado ayay qiyaamaha u ahaanaysaa. Saasuu maaratay nabi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayuu oogu qoray maaratay dadkii wulaadda ahaa. Salaada inay muhiimadeeda waxaa tusinay qofka waa awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama min camalihi. Camalkiisa waxa u hore ee la weydinayo ayaa salaadii ah, salaadii weeyo. Fain tuqubilat minhu salaatuhu tuqubila minhu saa'iru camalihi, kama fi xadiidi Tamiim ibnu Salamata fi musnadi imaam Abi Shayba. Yani xadiidkaas nabiga uu yidhi awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi asalaa. Salaada ayaa waxa u horeeya ee laga guddoomayo ee lagala xisaabtami. Fain tuqubilat minhu, haddii salaadii laga aqbalo, tuqubila minhu saa'iru camalihi, camalkii kalena waa laga aqbalahayaa oo wuu raaci. Ayada ayaa barakadeeda noocaa ah. Haddii ayadii lagu celiyo wixii ayada maaragtay ka dambeeyeyna waa min baabi awlaa, waa lagu celinhayaa. Saas weeye wuu maaragtay oo lagama maaragtay lagama aqbalahayo. Marka salaada culummadana saas qur-aanka saasuu oga sheekeeyey, ahamiyadeeda saasuu qur-aanka oga sheekeeyey. Culummadana waxay isku waafaqsan yihiin qofkii ka tago salaada, qof ka taga in la dilahayo ayay isku waafaqsan yihiin oo maaragtay la dilahayo. Adilada ay soo daliishadeenna waxaa ka mid ah qolada maaragtay kufrinimo ku xukumay aayadahan baa ka mid ah. Ilaahay uu yidhi maa salakakum fii saqara. Gaaladii baa la weydiiyey naarta ku jirtay, dadkii naarta ku jiray baa la weydiiyey. Qaaluu lam naku min almusalliina, kuwa tukada maanan ahayn. Waa markii maaragtay cadaabka maxaa idin geliya la yidhi ayay saa ku jawaabahayaan. Aayad kale ilaahay wuxuu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun, waxaa maaragtay dib ka imaaday oo ambiyada gadaashooda imaaday iyo dadkii salafkii dad imaaday oo adaacu salaata waattabacuu shahawaat fa sawfa yalqawna ghayan. Dadkaa waxay gelahayaan waadi naareed oo ghayi la dhaho ayay gelahayaan. Waa aayadaha loo daliishaday muxuu ahay kufru taarika salaad, qofka taariku salaadka ee kufrinimadiisa aayadaha ay salafka qaar u daliishadeen weeye. Waxaa ka mid ah aayaddan fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday salaaddii la imaadaan iyo zakadii waa walaalihiina daaya oo maaragtay diinta idinkula walaaloobeen, way ka baxeen gaalnimadii. Waxaa ka mid ah aayadaha ay soo daliishadeen salafka inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada. Aayadaha naga kuwii rumeeyey waxaa weye Ilaahay yidhi waa kuwii markii lagu dul aqriyo sujuudaan oo tukadaan, wasabaxuu bixamdi rabbihim oo alla maartay u tasbiixsadaan ayaga oon kibir uusan ku jirin. Waxaa ka mid ah aayadaha loo daliishaday kufru taariku salaa wa idaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuuna. Markii la dhaho rukuuca ma rukuucahayaan oo rukuucda waa tukashadii, markii la dhaho ma tukanahayaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiina yaa ka dambaysaa marka oo waxaa la yidhi kuwa waa kuwa maartayay cadaab u sugnaaday baa la yidhi maartay qiyaamaha. Xadiidkii aan soo maraynay xadiidka Jaabir baa ka mid ah fi saxiix, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaa. Qofka maartayay qofka iyo shirkiga iyo kufriga waxaa u dhexeeyo inuu salaaddii uun sii daayo. Iyo xadiida Bureyda asna aan soo marnay alcahd aladi bayna oo fi lmusnad wa fi sunani aydan alcahd aladi baynana wa baynahum alsalaa faman tarakahaa faqad kafara, faman tarakahaa faqad kafara. Wa xadiida Jaabirin aydan fi lmusnad man taraka salaatan maktuubatan mutacamidan faqad bari'at minhu dimat ullahi. Saasuu nabiga alayh salatu wasalam xadiidkaasna musnadkuu ku jiraa oo Mucaad ibnu Jabal ayaa laga wariyey. Man taraka salaatan maktuuba, qofkii ka tagaa salaad farad eh mutacamidan kas oga tagaa, faqad bari'at minhu dimat ullaahi, alle maartaayey ayaa ka bari noqday oo mooradiisi uu ka baxay. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu leeyahay. Marka ikhwaani, salaada adilo badan baa loo daliishaday inuu qofkii ka tagaa aan maaragtay uu diinta ka baxay oo aanan lagu tukanaynin.
Daliil marka muhiimadeedana waxyaalahan soo sheegnay iyo waxyaalahan kale imaan hayaan ayaa ku tusinaya. Salaadii hiya silatu bayna alcabdi wa rabbihi kama fi suurati alfaatixa, waa xiriirka u dhexeeyo ruuxa iyo allihii, waa salaadaa weeyo. Maxaa yeelay suuratu alfaatixa marka uu qofka akhrinayo, Ilaahay wuxuu yidhi, markuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kolkuu dhaho ayuu wuxuu dhihi Ilaahay xamadanii cabdii, addoonkaygii baa imahadiyey. Kolkuu dhaho alraxmaani alraxiim ayuu wuxuu dhihi athnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Kolkuu dhaho maaliki yowmi ddiini iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu dhahayaa Ilaahay majadanii cabdii. Markuu u dambayso uu dhaho maaragtay ihdina asiraada almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, markuu aqriyo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Su-aasha uu i weydiistay uu yidhi ihdina asiraada almustaqiima, aniga addoonkaygii ballan noo dhexaysa weeyo, aniga addoonkaygii ballanna dhex martay weeyuu Ilaahay leeyahay. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana wuxuu i weydiiyey buu leeyahay, wuxuu i weydiistay ee hanuunka ahaa ayuu leeyahay. Marka waaba maaragtayey waa xiriir toos ah oo qofkii tukanhayey iyo qofkii maaragtayey iyo allihii u dhexeeya weeyo. Xiriirka marka qofkaan tukanayna wuuba ka go'ayba. Wa hada alxadiidu fi saxiixi Muslim. Waxaa ku tusinay salaadda inay cibaadaadka ka duwan tahay iyo muhiimadeeda, annaha laa tasqudu can almuslimi bixaalin ilaa maca suquudi altakliifi canhu. Kama dhacayso qofka xaalad ay kaga hari ma jirto, si maaragtaaye la dhihi iska daaya salaad ma tukan kara ee ma jirto, inuuba maaragtay caqliga ka tago oo hayru mukallaf uu noqdo oo uu waalan yahay, iyo inay tahay qof aan daahir ahayn, qof aan daahir ahayn inay tahay xayd iyo maaragtay iyo umul waxay ku ahaataba, labada xaalo keli ayuu qofkii maaragtay salaadii yay kaga dhici, si kaloo ay kaga dhici ma laha. Kama fi xadiidi Cimraan ibni Xuseyn fi lbukhaari, wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam salli qaa'iman. Cimraan baa lagu yidhi saa salli qaa'iman, tuko adoo taagan, tuko adoo taagan. Waa inay dadka maaragtay gambadhaha masaajidaha dhigtay ee iska fadhiyaan hadhow markuu baxayana istaag kaga baxaya masjidka, waa inay maaragtay ay arrintaa ku baraarugaan. Nabiga wuxuu ku yidhi Cimraan ibnu Xuseyn salli qaa'iman, tuko adoo taagan, fa in lam tastadic, haddaadan karaynin istaag, inaadan karaynina adiga alla unbaa og, inaadan istaag karaynin adiga iyo allihii ku abuurtay unbaa og, fa qaacidan fadhi ku tuka buu yidhi. Fa in lam tastadic, haddaadan karaynin fadhi, fa calaa janbin, adiga oo jiifta tuko. Macnaha waxay tusinay inay salaaddii si ay kaaga dhici aynan jirin, qofka sina inay oga dhacaynin, oo waxay waajib ku tahay qofkii maaragtay asagoo jiran, asagoo musaafur e, asagoo muqiim ahoo joogo, asagoo oo muxuu ahaa aamin e, si ay kaga dhici ma laha, si walbo waajib bay ugu tahay. Tajibu cala alaamini waalkhaa'ifi waalmuqiimi waalmusaafir cala asawaa iyo wasaxiixi wasaqiim. Ilaahay baa qur-aanku wuxuu ku yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, haddii aad maaragtay cabsataan oo dagaal uu maaragtay uu idinku imaado, tukada, ha ka tegina salaadii. Farijaalan, idinka oo maaragtayay lugaynhaya tukada, idinkoo socda oo lugaynhaya oo ama cararhaya tukada, aw rukbaanan, ama idinkoo farda saaran iyo geel iyo gaari waxaa saarnaataanba tukada, laakiin sina loogama tegahayo. Arrintaan maya wax sahlan ma aha. Yacni alla wixii uu maaragtay qoondeeyey inaan sina uusan u cafinaynin oo sina uusan aan looga tegaynin, ayaa dad guryaha joogo oo caafimaad qabaan oo muxuu ahaayey oo aamin ah oo wax dhiba aan haysanin ayaa ka tegaya, oo rag iyo dumar leh. Bal arrintaa fiiriya. Ilaahayna wuxuu ku waajibiyey kuwii jiranaa, kuwii musaafurka ahaa, kuwii muxuu ahaayey mucawaqa ahaa ee lugaha iyo indhaha la'aa, kuwii jihaadka ku jiray ee dagaalamahayey ee fardaha saaraa ama lug ahaa, ayaa waxaa waqtiga hadduu galo sidii ay idinku suurta gasho u tukada. Soomaalida mathal fiican bay arrintaa ayay ka qabtaa oy dhahdo salaad say kugu qabataa loo tukadaa. Waa tan hadda aayadda ay sheegaysa ay leedahay Fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan, haddii dagaal idinku imaaday iyo cabsi, tukada idinka oo maaragtay lugaynhayo oo socdo ama ordahayo, aw rukbaanan iniga oo wax saaran oo gaadiid saaran tukada. Waa salaad say kugu qabataa loo tukadaa ee si looga tegi ma laha weeye macnaha. Mathalkaa salaad siduu ay kugu qabataa loo tukadaa macnaheeda waxaa weeye si looga tegi ma laha, lagama tegi kara weeye macnaheeda. Marka waa inaan fahnaa hataa mithaaladeenna yoolkooda iyo meeshii ay u socdaan waa inaan fahnaa, saas weeye macnaha. Salaadii hiya awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, yaa sheegan inay tahay waxa qofka u hore ee laga xisaabahayo inay ayada tahay, qofka u hore ee laga xisaabayo inay ayada tahay. Xadiid uu wariyey saxaabiga la yidhaahdo Xurayth ibnu Qabiisa raximahu llahu, saxaabi ma aha, waxaa weeye taabici. Wuxuu yidhi: ataytu almadiinata, madiinaan imaaday, fasa'altu allaha caza wajalla an yarzuqanii jaliisan saalixan. Madiinaan imaaday anoo socdo, markaasaan Ilaahay waxaan baryay inuu qof wanaagsan uu Ilaahay maaragtaaye ila kulmiyo oon diin ka faa'iido, saaxiib wanaagsan oon diin ka faa'iido inuu Ilaahay maaratay ugu xiro ayaan Ilaahay weydiistay buu yidhi. Fajalastu ilaa Abi Hurayrata, Abi Hureyre ayaa maaragtaaye ayaan la fadhiisto, Ilaahay uu iwaafajiyey radia allaahu canhu. Wa qultu lahu, waxaan idhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, innii sa'altu allaha an yarzuqanii jaliisan saalixan, Ilaahay baan weydiistay inuu saaxiib wanaagsan maaragtay uu ila kulmiyo, adaa Ilaahay ila kaa kulmiyey. Facallimnii xadiidan samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa aad nabiga ka maqashay oo xadiid ahaa ibar buu yidhi. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: ina awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, qofka waxa u hore ee laga xisaaba qiyaamaha, min camalihi, camalkiisa, salaatuhu weeyo, waa salaadiisa. Fa in salaxat, haddii ay hagaagtaa salaadaas, faqad aflaxa, wuu liibaanay, wa anjaxa, wuu najaxay. Wa in fasadad, hadday fasahaada salaadii, fasadat faqad khaaba wa khasira, hadday salaaddii ay fasahaado, faqad khaaba wa khasira, qofka asaga ee waa khasaaray oo maaragtayay wuu hoogay, saasuu yidhi buu yidhi. Bal xadiidka aada ugu fiirsada. Abu Hurayra xadiidkaasaa nabiga ka maqlay buu yidhi, nabiga inuu leeyahay qofka waxa u hore ee laga xisaabi waa salaadiisa, hadday hagaagto qofkaa waa maaragtay Ilaahay baa toosiyey, wuu aflaxay, wuu najaxay, wuu ka baasay imtixaankii. Wa in fasadad, hadday fasahaada salaadina, faqad khaaba wa khasira, wuu khasaaray oo wuu hoogay. Marka waxaa weeye mowqifkii labaad yatawaqafu calaa salaaxi almowqif alawal, macnaha inaad maaragtay qiyaamihii wax kaa hagaagaa oo imtixaankii aad maaragtayay aad martaa ood ka baastaa, waxaa arrintaa ayada ee hor taagan inay salaaddii kaa hagaagtaa, inay salaaddii ay kaa hagaagtaa adduunyadan, inay salaaddii maaragtay ay si fiican ay kugu hagaagtaa ayaa maaragtay ku hor taagan. Marka qof yahow muslimka eh iska hagaaji salaadda si ay maaragtay imtixaanka aakharo uu kaaga hagaago. Wa fii xadiidi lmusnadi can Cabdillaahi bni Camr ibni Caasin marfuucan, xadiid maaragtay musnadka Imaam Axmed uu wariyey oo Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas laga wariyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha, qofkii xifdiyaa, kaanat lahu nuuran wa burhaanan, nuur iyo waxay u ahaanaysaa maaragtay daliil iyo burhaan, wa najaatan yowma alqiyaama, iyo badbaado ayay u ahaanaysaa maalinka qiyaamaha badbaado ayay u ahaanaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yuxaafid calayha, qofka aanan xifdinin, lam takun lahu nuuran walaa burhaanan walaa najaatan, nuurna uma ahaato, burhaanna uma ahaato, badbaadana uma ahaato buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuu ahaanhayaa yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Fircawn, waxaa lala keenahayaa isagoo la socdo Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Ubayi ibnu Khalaf, iyo Ubayi ibnu Khalaf. Xadiidkaas nabiga ayaa laga wariy alayhi salaatu wasalaam fi saxiix fi lmusnad buuna ku yaalaa. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam rasuulka idaa xasabahu amrun fafazaca ila asalaa, markii nabiga uu wax kurba ee ay ku imaato salaadda ayuu u carari jiray.
Salaada ayuu u carari jiray liyastariixa biha min humuumi dunya, si uu maaratay uu adduunka kurbadiisii sidii maaratay uu ogaga raaxaystaa oo uu iskaga fududeeyaa, salaada ayuu ku carari jiray. Wa kaana yaquulu arxina biha yaa Bilaal, saasuu maaratay uu dhihi jiray. Waxaana haddee kugu daliil eh, xataa markay qoraxdii iyo madoobaadaan dayaxa, waxaa la yidhi salaadda ha lagu maaratay ha lagu cararo oo salaad in la tukado ayaa maaratay ayaa la jideeyey. Qaala tacaala: wastaciinuu bialsabri waasalaati wa inaha lakabiiratun wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin wa inaha lakabiiratun wastaciinuu bisabri waasalaa. Marka salaaddii iyo sabarkii kaalmaysta, saasuu Ilaahay leeyahay maaragtay, salaaddii iyo sabarkii kaalmaysta, oo macnaha hataa humuumu dunyaa iyo mashaakilaheedan salaaddii iyo sabarkii u kaalmayso. Way ku weyn tahay oo way ku culus tahay ilaa kuwii khaashiciintaha ma ogi. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay hiya aluulaa waalakhiira min hada addiin. Salaaddii waa waxa u hore ee qofka laga xisaabahayo, ee qofka ku waajibahaya camal ahaan. Markii tawxiidkii xagga la dhigo, cibaadada u hore ee ku waajibi ayaa ayadii e wa hiya alakhiira aydan, waxa u dambe ee laga tegi doonana ee ku soo hari doonana ayadii weeye maartayay. Kama qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu nabiga: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxa ugu hore ee diintiina aad weyn doontaan waa amaanada. Amaanada waa diin, qofka inuu amaano leeyaho aamin yahay. Saa darteed buu Ilaahay markuu doono inuu ku xambaara jibaashii iyo ardadii way diideen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankaa marka ayaa amaanadii ayd ahayd yaa xambaaray. Innahu kaana daluuman jahuulan buu Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Marka ammaanadaasaa waxa u hore eed weyn doontaan yaa ee buu. Marka ammaanada way ka waasacsan tahay sida dadka ay u malaynhayaan wax lagu dhiibto keliya, shay ruuxu macnaha uu ku dhiibto. Ammaanada wax guud oo caame, sharcigoo dhan ba ammaane eh, sharcigoo idil, salaadaasa ammaane, soonka ammaane, arkaanta islaamka oo dhan ba ammaane, ummadda waxay kugu ammaanaysatay oo maaragtay xil iyo mas-uuliyad eba ammaane eh, adiga laftaada maaragtay waxaa ammaano kugu eh maaragtay xibnahaada, indhahaada iyo gacmahaada iyo dhagahaada ammaane. Wax weyn weeye ammaanada oo ka waasacsan sida ay dad badan u malaynhayaan. Marka wuxuu yidhi: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana wa aakhiru maa tafqiduuna minhu asalaa. Waxa u dambeeya eed weyn doontaan adduunyada kolkaad joogtaanna waa salaada. Rawaahu alimaamu Axmed fi lmusnad. Wa qaala, wuxuu yidhi imaamka markuu xadiidkaa wariyey: kullu shayin dahaba aakhiruhu lam yabqa minhu shayun. Wixii maaragtay aakhirkiisa uu tegey, kullu shayin dahaba aakhiruhu lam yabqa minhu shayun, wax ka soo haray shayga asaga ee ma jiro. Faida kaanat isalaatu hiya aakhiru maa tafqiduuna min addiin, hadday tahay salaaddii waxa u dambe ee diinta qarsoomi doono ee la waayi doono, dalla calaa annahu laa diina bacda asalaa. Waxay arrintaa daliil u tahay in wax diin oo kale aynan jirin oo salaada ka dambeeyo inaynan jirin, oo ayada ay tahay xibinta u dambe ee diinta maaragtay la waayi doono yay tusinaysaa. Waxaa tusinaya xadiid kale oo Ibnu Xibbaan uu wariyey oo nabigu uu yidhi: layunqadanna cura alislaami curwatan curwa xataa takuuna asalaatu aakhira shay. Wuxuu yidhi islaamka maxaa loo furfuri doonaa maaragtayay, guntin guntin ayuu u furan doonaa oo looga tegi doonaa, guntin guntin ayaa looga tegi doonaa oo maaragtay u furfuran doonaa ilaa maaragtayay salaaddii ay noqoto shaygu u dambeeya ee laga tegaayo. Marka qofka haddii uu doono maaragtay asaga uu islaamnimadiisa uu doono sida ay tahay iyo meesha uu asaga marhayo diin ahaan, falyandur ilaa makaanati salaati min nafsihi, waa inuu fiiriyaa salaada meeshay kala joogaan. Adiga haddaad doonay inaad tahay iltisaamkaada iyo toosnaantaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaada inaad haddaad doonay inaad cabirto ama aad fiiriso salaadda saad isku tihiin fiiri, salaadda saad isku tihiin fiiri. Haddii salaaddii ay tahay tu kugu weyn oo agtaada ka macaan ood ku raaxaysani oo wax kale oo ayada wakhtigeeda maaragtayay ku soo dhexgeli uunan jirin, diintaada way badbaaday. Hadday tahay salaaddii iska tag waa la tagaa, iska tuko waa la tukadaa, oo wax Ilaahay untay oy kaa reebi uunan jirin Oo xaaraantii aad iska dabaalani markaad ayada ka baxdo, markaad ayada gashana aad xaaraanti un aad maaragtay maskax ahaan ay ku dhex mulaaqi ood ku fikiri iyo adduunyadii uun aad dhex mulaaqi hadday tahayna, khatar baad ku jirtaa, isqabo. U fiirsada hadalkaa asage. Haddii aad maaragtay rabto inaad islaamnimadaadii meesha ay marayso iyo akhlaaqdaadii iyo aadaabtaadii iyo diintaadii, fiiri adiga salaadda meesha kala taagan tihiin. Hadday tahay salaaddii ay agtaada ka tahay wax weyn oo culays weyn kugu hayo oo walwal iyo walbahaar kugu hayo, oo haddii jamaacada aad ka takhallufto kurba kugu hayo hadday tahay, oo salaadaadii ay tahay salaad markaad tukanaysa aad ku raaxaysani oo xumaanta iyo xaaraanta kaa reebi hadday tahay, waad badbaaday diin ahaan. Haddii sidii dadka una ay samayn hayaan faraha badan aad ka mid tahay, oo salaaddii wax aad u hayso oo daryeel iyo walwal iyo walbahaar ay kugu hayso aynan jirin, sidii uun dadka ay iskaga aaday aad iskaga aadayso, markaad ayadii aadana adduunkii uun aad ka soo tagtay aad dhex dabaalanood ku mashquuli, sida ninka reebaadiyaha laga sheegay uu yidhi, mar alla markaan salaada galo ayay reerka tusmadiisa ii baxdaa. Haddaad noocaa tahay, isgaar, khatar baad ku jirtaa intaadan dhimanin oo aadan diin ahaan u khasaarin.